Khaatumadiini dhisan lahaydeen everyday dagaalu joog. Title aanan Isaaq ahayn Dhulbahanta male. Magaca ee Dhulbahanta waa reerka keliya ee title ka doona Isaaq wey. 2024-ka qabiil Soomaaliyeed baan kusoo caanbaxaya. 2024-ka qabiil Soomaaliyeed baan kusoo caanbaxaya. Horey baad ugu soo caanbaxday oo dagaal ku gashay oo Harti oo dhan kuu soo gurmaday. Maalin kasta lama qadayn karo Dhulbahanto. Maalin kasta miyaan qadayn karnaa? Maalintii Ilaahay soo gelay ma qadayn karnaa? Maya, ma qadayn karno. Sabab dheh, innaga tii hore waa inalaga gardaraa, tarna waa gardarana. Dad masaakiina guryahay degan yihiin baad rabtaa inaad barakicisaan. Haye, maanta wataa nabadda qaata, sidaa weeye. Haye, sidii ariga intii Warsangeli lasoo tubay baalay fayl soo galo waa la saasaa la. Haye, reerkii Muuse Ismaaciil ahaa eeg, ugaaryahankii meesha waa ka soo qaxeen. Nimankii awoowayaasha ugaaryahan meesha waa ka soo qaxeen. Warsangeli bay u baneeyeen jarkii, uga tallaabsadeen. Haye, anigu mararaan sheegay dagaalku waa 2 casho, lacag yar baa lagu cunayaa, injo yar baa lagu cunayaa, habre 80 jira ah baa lacag lagu weydiisanayaa. Bis dagaal baanu galaynaa, cid baa Isaaq baan la dagaalamaynaa. Warniyow, dagaal horta wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Ilmaad ree qolka share gareeya dee, dadka idaawaraya maxay ahaayeen dee? Ilmaad qolka ii share gareeya, dhegeysta. Maanta waad aragtaan Ceerigaabo waa nabad saaka. Mishinkiina Warsangeli baa looga tallaabsada. Warsangeli baa halkaa lasoo tuba. Hiil Harti, siil Harti. Dhulbaanto maalin kasta laguma qadayn karo Harti, maalin kasta laguma qadayn karo Harti, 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 Harti. War magacan Harti haddii shalay lagugu xoreeyey, maalin kasta ma waxaad rabtaa inaad cid lagugu xoreeyo? Adiga shaqsiya intaad dhaqaaqdo Isaaq ma iska celin kartaa Dhulbaanto? Maya, niis. Laakiin Harti oo gala dagaalka, Majeerteenoo dagaalka gala, Warsangeli oo dagaalka gala. Maxaa Warsangeli iyo Hartigan iyo maxaa dagaalka u geliyay? Maxaa dagaalkan la gelayo ifri dhigayo maalin kasta aad rabtaa inaad ku qadaysaa? Maxay yihiin? Reerkii Dhulbaataha waa wareeray, waa wareeray. Ninkii Firdhiya isagoo qayirsan buu xalay wuxuu kusoo noqday magaaladii Laascanood. Gurigii baloorkii xumaa oo Laascanood ka deganaa ee madaxtooyada u ahayd buu iska galay. Xalay qaadkiisii iska cunay. Wuxuu yidhi: "Anu Ceerigaabay waxaa kama hadlayo, maadaama nin jaacsiyaad ahay, halkaasaan fadhiya." Okay, tataale waxa weeye dagaalkanu faa'iidada uu Dhulbaanto u jiro. Dhulbaanto hal su-aal baan weydiiyey anu oo ah Ceerigaabo oo hal reer aana degin. Ceerigaabo iyo Laascaanood fakri weyn baa u kala dhexeeya. Laascaanood hal reer oo Dhulbaanto la dhaha dega, Ceerigaabo laakiin waxaa dega Isaaq baa dega, waxaa dega Warsangeli, waxaa dega Dhulbahanto. Reer Dhulbahanto ayaa ka degay baa garan. Nimankii awoyaashay ee Bacabdalla unbaa ka dega. Nimanka awoyaashay Bacabdalle mishin baa la rabaa in looga tallaabsado. Ceerigaabo gala. Haye, maanta ka xabxaabiya intii macaamusihii laga saaray Warsangeligii baa la yiri: "Haye, jeelka dharkii oo dhan baa laga siibay." Wallahi waxa la ii soo diray video intii sidaa fayl loo geliyey, la yiri: "Bixi, hooyadaa annagaa wasnay, bixi, bixi, hooyadaa annagaa wasnay, bixi." Haye, Ceerigaaba annagaa haysana, Ceerigaaba waa qabsanaynaa, sidaa weeye. Anigu runta qofka bini'aadaga kama gabado, kama gabado. Ceerigaabo waxaan Dhulbaato waad ku jabaysaa haddaad aadid. Maantana maxaabiis bay u wada yihiin. Dagaalkii shalay ka dhacay Ceerigaabana xilligii hore Dhulbahantaa ku gacasareeyey baa layidhi, saa warka igu soo gaadhay. Xilligii dambana Isaaq baa ku gacasareeyey. Ciyaarta hore 1-0 baa Dhulbahantaa watay. Nimankii Isaaq laba jibaar bay sameeyeen, 2-1 on one. Weliba waxaa leeyahay two and one way. Halfkii dambe ciyaarta Isaaq derder buu la soo galay garoonka Ceerigaabo. Derderkii uu la soo galay Dhulbahante waa ka guuleystay. Dhulbahante Ceeri uu ka guuleystay. Haddaba middaa idiin sheegi waxaa weeye, Dhulbaato, habrahan Dhulbahante ee 80 jirada iyo odayaashan 80 jirada ee Dhulbaanta iyo idin waala oo jar idiga tuurin oo idin odhan intay mukeyf idigu baxayo galaa dagaalka. Dad masaakiina oo guri wada degan oo walaala ah oo isku meel degan oo ku wada ceeshiya baad wax rabtaa inaad barakicisaan ood ku barakicisaan Harti, Harti. Dhulbaanta maalin kasta wuxuu rabaa 2004 2025 la gelayo inuu ku qadeeyo maalin kasta Harti, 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 Daaro, Daaro, Daaro. War waxaas dhaqan maaha, dhaqan maaha. Dhulbahantow, gurigaagii waad joogtaa, xaqdaraad ku socotaa. Maanta Ceerigaabaanu gelaynaa, Ceerigaabaan gelaynaa. 2 cashe ahayd dagaalku. Anugu waa dagaalkii dhamaa horta, waxba dagaala ma jiraan. Waa labadii cashe aan sheegayay waa soo afjartay. Magaalada hadda waa ammaan.
Warsangeligii dhan waa la wada ururiyey. Dhulbahanta mishinka Warsangeligu waday. Anigu sheekadii waa fahmay. Reerka Dhulbahantaa mishinka waa reer sii cararaya, soo cararaya. Eeg, waa sii cararsan, waa soo cararaysaa. Marka midda jirta waxaa weeye, qolka share gareeya, ilmaadareer, ilmaadareer, qolka share gareeya, share gareeya qolka. Anigu labadii casho aan qabtay way dhammaatay. Habrihii lacagta lagaga cunayeyna waa lagaga cunay. Ballaahi baad igu dhaariy daawada. Habraha lacag lagaga cunaa baan idhi, Ceerigaabaanu gelaynaa. Bishu way dhammaanaysaa, bishu markay dhammaanaysaa dagaal la qaadaya beena oo aanan jirin oo dhul dad islaama ay wada degan yihiin, ay walaala yihiin, ba waxay rabaan everyday inay dhahaan dagaal baanu gelaynaa. Labadii casho ee dagaalka loo qabtay wuu dhammaaday. Dhulbaanta habrihii Dhulbaante lacagtii way ka wada cuneen, way iska qayilayaan. Wax dagaal jiraa ma jiraan. Nimankii Warsangelina waxaan leeyahay, Dhulbahante, Dhulbahante horta kaale, su-aal baa idin weydiinaya. Su-aashaasoo ah, idinku dagaal keligii ma geli kartaa? Cid iskama celi kartaa miya? Warsangeliyo kaca, Warsangeliyo dagaalka gala, Warsangeliyo Majeertano noo soo gurmada, sidaa wey. Waraxaasoo wax laga waraxaasoo dhaqan maaha. War Isaaq qaylinayo le kaalaya dagaalka soo galo, ma aragtay? Wallahi ma aragtay ragga libintooda laba xaqray. Anigu Isaaq le dagaalka la galo, noo soo gurmada Soomaaliyey. Laakiin Dhulbahante wareerka dhaha markuu dagaal gelayo, Harti siil Harti baad rabtaa inaad ku gashaan dagaal. Waxaasoo dhaqan ma aha, waxaasoo dhaqan maaha. Soo joog ninkii laga waayo soo jiifsaa laga helaa. Saaka waxaa dhacday video waa laysoo dira. Videogaas aan arkay niman Warsangeliya, niman Warsangeliya intii feel sida cadhaga intii feel saa loo soo geliyay, layidhi bixi surwaalka, bixi sidaa, bixi waxaa bixi. Haye, mishinkan Warsangeli baa la rabay in lagaga tallaabsado. Sababde marka la fiiriyo xaafadaha Ceerigaabo, Dhulbahanta wuxuu ka degaa afar buush buu ka degaa. Ceerigaabada la sheego waa laysoo sawiro, wallahi waa laysoo sawiro, wallahi afar buu ka degaa, afar xabuu ka degaa Dhulbahanta. Meesha la sheegaba waa afar buush buu ka degaa. Xaafadihii waa ka carareen, cid joogtaa ma jirto. Halkaasay ka wada ooyayaan, halkaasay ka wada qaylinayaan, everyday dagaal gala. Dhulbahanta wareerka keliya aan dhihi karin, annaga keliya dagaal gelina, annagaa keliya dagaal gelina, waa reerka aan dhihi kale. Laakiin hadday dhahaan Daaroodow, Hartiyow, gala dagaalka, war Hartiya Daarood ma Ceerigaabay degaan? Maxaa ka galay Hartiya Daarood? Hartigan aad sheegayso, nimankan aad leedahay gala, maxaa ka galay? Adigu dagaal ma geli karta miya? Laakiin waxaad rabtaa mishinka inaad Warsangeli uga tallaabsato. Waa mishin toosa oo beesha Warsangeli ay Dhulbahanta u dhigayaan weeye. Reerka Warsangeli waa fahmay, caqli bay yeesheen. Maanta maxaabiistii ugu badnayd ee la qabtay ee suuqa laga ururiyey ee surwaalada tutayaasha gashanaa Warsangeli baa. Wax Dhulbahantaa laba qof baa kaga jiray. Aye, maxaa ka doonaysaa? Warsangeli waa reerka keliya caqli leh ee raba aan inaan lagu guurin, waa reerka keliya ee raba inay caqligooda iyo maskaxdoodu raba Dhulbahanta inay mishigo. Dhulbahanta meel soo galaba inuu ololiyo rabaa, dab ka shido, dab inuu ka shido. Labadii casho dagaalku waa dhammaaday. Habrihii Dhulbahantee lacagta lagaga cuni jiray dagaalka hala galo. Aniga ilaa xalay baa lasoo wacayay, Garaadka Soolow, ma Isaaq baad la jirtaa? Mas oraanu Isaaq lama jiro, laakiin runta Ilaahay kama gabado. Bini'aadanku dagaal u joog ma wacna, laakiin inaad everyday tiraahdaan dagaal baanu gelaynaa oo Harti baanu ku gelaynaa, keliga aadu dagaal ma geli kartid, keliga aadu waxba iskama celi kartid, keliga aadu meel ma istaagi kartid. Laakiin no, adigu keliga iskama sababta habraha nin waxaa la nin habari wado cidka nin habari wado cid kaa celinaysaa ma jirto. Habeer 80 jir ah oo mukayf ku baxayaa ku wada. Labadii casho xoogaagii lacagtaa waad qaadateen, iska nasta. Habrihii lacagta waad ka urursateen, iska fadhiista. Firdhiyo waa soo noqday, xalay waa arkayey gurigiisa baloorkaa uu ka deganaa wuu soo galay Laascanood oo qaadkiisii uu iska cunay. Dee wakaa. Haye, qolka share gareeye, qolka share gareeye. Dhegeysta, midda idii sheegi waxaa weeye, midda idii sheegi waxaa weeye, Dhulbahantow, dagaal faa'iido lagama helo, lagumana degdego. Maalin kasta qadam maaha, maalin kasta bariis, maalin kasta hilib falfala lama cuni karo, laakiin mararka qaarkood bariis jaya la cuni karaa. Hadda wixii labadii cashe socday, Dhulbahanta bariis jayay cunayay. Bariiskii jayga ahaa baa la siiyey. Waxaa islaa hilib falfalaad cunaysaan haddaad Isaaq la dagaalantaan. Hilibkii falfalka ahaa ma jiraan, ha hilib falkaa ma jiraan. Laakiin anu runta idiin sheexa weeye, ciyaalkan yaryar ee foodadheerayaasha ah ee Laascanood soo dhaweynaa ruqsalaamaya, ciyaalka yaryar ee fooddheerayaasha ah ee habraha lacag kaga urursaday dagaal baanu gelaynaa, ee habraha dhaha halkaas igu sawir sidaa weeye.
War kaamaradan beenta ah iyo Laascaanood, wallahi waxaa laygu yidhi mid xalay laygu lahaa aan abti u ahayo, laygu lahaa game buu lahaa Laascaanood jaaman laayo intuu tagu yidhi Ceerigaaba dhex jooga. Hadda waa been, jaaman laayo xaafad Laascaanood ka mida wey. Haye hayadee, marka waxaa weeye dagaalka waa lagu jabayaa Ceerigaaba Dhulbaahanta.